Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ku hoyanayaa magaalada Kambaala ee dalka Uganda, wuxuuna halkaasi kulan xoogan ku leeyahay madaxweynaha dalka Uganda, Master Museveni. Muxuu daaran yahay kulankan? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Villa Soomaaliya oo warmurtiyeed kooban ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweyne Xasan iyo saddexda hogaamiye goboleed ee kula shiray xarunta madaxtooyada. Maxaa ugu waaweynaa haddaba qodobada lagu xusay iyo waxyaabihii laga hadlay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar kalena waxay sheegayaan in madaxweynuhu guddi hoose uu magacaabay, guddigaas oo soo dhiraandhiri doona gogashuu madaxweynuhu ku dhawaaqay ajandaheeda, waxaa looga hadlayo, cidda lagu casuumayo, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Madaxweyne Deni waxaa laga soo xigtay inuu doonayo in magaalada Garowe la geeyo gogashuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamku waa ay ka diidan tahay Dani, waxayna ku cadaadinayaan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Miyuu aqbala haddaba? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya oo la ogaaday in uu daaran yahay inaan priority-ga koowaad aan la siin mucaaradka iyo maamulada maqan, lana dhaqan geliyo qorshaha doorashada bisha Juun ee ugu horeysana la qabto golayaasha deegaanka, gogoshana sida badan in looga hadlo arrimaha dagaalka nabadiidka. Dhammaan qodobadan ayaan ku falaqaynayaa. Macluumaadyo muhiima ayaa ku jira. Daawada, ila joog bilow ilaa dhammaad. Dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii oo markaasi aadka u danaynaya arrimaha Soomaaliya. Waan hubaa kuma khasaari doontid oo kama shalay doontid intaad nala joogtid. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo tafaftiran oo isku dheelitiran. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo marxalad kasta oo aad nagu daawanaysaan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salka dhulka dhigila muddooyinkan ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Halkaas ayuu kulan xoogan kula leeyahay madaxweynaha dalka Uganda, Master Museveni. Inkastoo Villa Soomaaliya ay soo koobtay safarkan oo kaliya howlo shaqo ay ku sheegtay in madaxweynuhu uu u aaday dalka Uganda, haddana warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in qodobada ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya uu u aaday dalka Uganda ay qayb ka tahay ciidanka Uganda oo haatan lagu biiriyay Midowda Africa, ahna ciidanka ugu badan oo Uganda ay ku leedahay, meelaha la geynayo iyo hogaamintooda iyo qodobo kaloo noocaasa ayaa ku jira qorshaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday maanta in toos loo ansixiyey oo Midowda Africa iyo dowladda dhexe Soomaaliya isla afgarteen tirada rasmiga ah ee ciidanka Midowda Africa ee ka howlgalaya Soomaaliya, kuwaas oo Uganda ay ku leedahay ciidanka ugu badan oo ah 4500 oo askari oo loo ansixiyey xukuumadda Kampala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in ciidanka Uganda, maadaama lagu ammaanay intay joogeen Soomaaliya doorkooda oo ay ka duwanaayeen ciidamada kale Midowda Africa ee Soomaaliya joogay, in yacni ay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab, weliba meelaha ugu halista badan oo haatan nabadiidku ay ku soo xoogeysteen, in ciidankaas Uganda ay hogaamiyaan dagaalka Midowda Africa ay qaadayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mid a qodobada sida warbixintu sheegayso madaxweynaha Soomaaliya oo u aaday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbixintu siday sheegayso waxaa casuumay madaxweynaha dalka Uganda. Wadahadallo toosa ayay caawa ku leeyihiin qasriga madaxtooyada. Wararku waxay sheegayaan in labada madaxweyne sidoo kale xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada badan taabanaya iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika sidoo kale ay ka wada hadli doonaan. Booqashada madaxweynaha ee dalka Uganda ayaa ujeedadeedu tahay sidii loo sii dardar geli lahaa sidoo kale dagaalka nabadiidka. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Uganda ayaa ka wada hadli doona taageerada militariga ee Africa iyo sidoo kale doorka Al-Shabaab. Uganda waxay ciidamo xoogan ka joogaan Soomaaliya. Safarkan ayaana qayb ka noqonaya dadaallo kala duwan oo madaxweynuhu muddooyinkii dambe uu ku kala tegay dalalka Turkiga, Jabuuti, Imaaraadka iyo dalal kala duwan oo cagta ku soo maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale gudaha ka soconaya dadaallo xoogan oo waaweyn, kuwaas oo madaxweynuhu Ee uu markaasi qorshihiisu uu yahay in lagu ballaariyo dagaalka Al-Shabaab, doorka hogaaminta dowladda iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Waaya, madaxweynuhu waxaa laleeyahay dalal kale inuu sii gaaro sida dalka Kenya ayaa suurtagala, oo magaalada Nairobi inuu tago ayaa loo badinayaa, wallow aan la xaqiijin karin warkaas sax ahaanshihiisa. Waa hagaag. Villa Soomaaliya kulankii maalintii Jimcada ee shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo haatan jooga magaalada Muqdisho ee ayay waxay ka soo saartay warmurtiyeed kooban oo lagu sheegay qodobadii leysku afgartay ee looga wada hadla kulankan. Kulankaas oo ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh xarunta madaxtooyada ee ayay waxay shaacisay ajendaha rasmiga ah ee shirkaas ee markaasi inuu daaran yahay ee yacni shirka loo madalsan yahay ee gogol xaarka loo samaynayo. Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kooban ay soo saartay waxay shaaca ka qaaday in ajendaha ugu muhiimsan yahay shirka soo socda in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan dagaalka argagixisada, iyadoo sheegtay in guulka gaarista dagaalkaas ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan in la wada gaaro marka hore, kadibna loo jihaysto furmaha dagaalka cid walba meesha uga bannaan. Waxaa kaloo shirkan diiradda lagu saaray u diyaargarowga gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi, iyadoo la isku raacay in la howlgalayo si wada jirana loo howlgalayo oo habsami leh ee si loo markaasi wada doono talada uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale laga amba qaadayo ajandahaas. Madaxweynaha iyo hogaamiyaasha uu la shiray waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Tani waxay muhiim u tahay ayaa lagu yidhi xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka cadowga khawariijta ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale inta uu socdo kulankan waxaa madaxdu ay isku markaasi dhaafsadeen warbixinno kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgallada ka socda dalka. Taas ayaana lagu tilmaamay natiijo in laga gaari doono sida ku xusan warmurtiyeedka kooban oo ay soo saartay Villa Soomaaliya, kaasoo ku wajahan shirkii dhex maray madaxweynaha iyo saddexda hogaamiye goboleed ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu magacaabay guddi hoose oo aan la shaacin. Guddigaas oo saddex xubnood ka kooban ayaa lagu sheegay inay ka shaqay doonaan qodobo ay ka mid yihiin jadwaleynta iyo sidoo kale dhiraan dhirinta gogasha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Sida warta ee xogtaan ku helayn, saddexdan xubnood ee madaxweynuhu magacaabay ayaa la shaqay doona xubno kale oo muhiima. Xubnahan ayaa saa guddi farsamo, waxayna qaabay doonaan yacni shirka qodobada looga hadlayo ee dowladdu iyo hogaamiyaashu ay isku soo afgarteen ku shiray magaalada Muqdisho maalintii Jimcada. Waxay sidoo kale iclaami doonaan cidda ka qaybgalaysa kulankan iyo gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Waxay sidoo kale iclaami doonaan aragtiyada doorashada iyo sida loo soo koobayo iyo qodobo kale waaweyn. Guddigan ayaa lagu sheegay in ay si toosa uga amar qaadan doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Kadib markii madaxweynuhu dalka kusoo laabto ayayna ku dhawaaqi doonaan war murtiyeedkooda ku saabsan gogasha la dhigay, xilliga la qabanayo iyo cidda lagu casuumay. Waay, dhinaca Puntland markaan eegno, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalmihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan ayay ku haayeen xubnaha beesha caalamku, waxaana lagu cadaadinayay inuu ka soo qayb galo gogasha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dani ayaa madaxa ee ka dadbanaya, yacni sida haatan muuqata ee gogoshaas uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu, wallow ee haatan sida warmurteedka ka muuqatay yacni lagu soo priority-ga koowaad la siiyey dagaalka Shabaab, oo lagu sheegay in yacni aan lagu soo hadal qaadin arrimo doorasho iyo arrimo siyaasadeed toona, balse lagu sheegay in cudud iyo ciidan la isugu gey doono dagaalka khawariijta. Dani ayaa dalbadaa laleeyahay in gogosha loo wareejiyo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida aan xogta ku hayno, halkaasina lagu qabto shirka ee sida uu usoo jeediyey xubnihii beesha caalamka ee garwadeynka ka ahaa isku keenitaanka.
Maamulada maqan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta suldaanku helay waxay sheegaysaa in Dani uu dalbaday haddii gogoshaas, maadaama lagu cadaadiyey oo yacni safaaradda Maraykanku ay ugu xoogan tahay dalalka ku cadaadinaya, wuxuu soo jeediyaa leeyahay in gogoshaas la geeyo magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, laakiin kama aysan aqbalin oo waxay ku sheegeen in Dani ay muhiim tahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo haatan sida badan ay joogaan dadka loogu talagalay gogoshaas inay ka qayb galaan, inta kalena ay imaan doonaan. Saciid Deni ma aqbalay mise waa diiday, weli lama xaqiijin. Waxaase la leeyahay wuxuu isha ku hayaa oo uu sugayaa yacni gogoshaas jadwalaynteeda oo kaliya. Kadib marka lagu dhawaaqo oo Villa Soomaaliya ay soo saarto xilliga la qabanayo iyo cidda ka qayb galaysa, ayuuna cadday doonaa go-aankiisa ugu dambeeya, sida aan ka helnay ila wareejo ku sugan Boosaaso oo u dhow madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahaas marka laga soo tago, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, qorshaha Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in mucaaradka iyo maamulada maqan aan siyaasadda muhiimad gaara laga sii doon. Weliba qodobkaas wuxuu ku xusnaa warmurteedka kooban ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Maxaa saas u leh? Waxaa warmurteedka ku jiray qodobo ay ka mid yihiin in cudud siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid Soomaaliyeed laysugu gey doono dagaalka Shabaab. Sida haatan xogtan ku hayno, madaxweynuhu wuxuu saddexdan hogaamiye kula ballamay: kow, inaan dhextooda la soo gelin oo la kala furfurin, waa qodobka koobaad, maadaama isagu kursigan uu ku hayo oo muddaxileedkeedu uu mar hore dhammaaday. Qodobka labaad, bisha Juun in la qabto doorashada. Ee qodobka saddexaad, sida warbixinta aan ku hayno, in laga wada qayb qaato dagaalka Al-Shabaab oo iyaguna kaalinta ugu xoogan ay ku yeeshaan ayuu usoo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashu marka waxay tahay, qodobada Villa Soomaaliya ay doonayso in looga hadlo gogosha iyo qodobada madaxweynuhu uu doonayo, ee yacni qodobada mucaaradku ay doonayaan iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah qodobo aad u kala fog. In shirkaasi uu qabsoomo ayaana khatar loo geli doonaa oo laysugu yimaadaba haddii aan wax laga bedelin qodobada haatan ee miiska u saaran Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya saddex qodob ayaa miiska u saaran oo kaliya, inay ka laaban doontana yacni way adkaa doontaa. Mid waa dagaalka doorashada in loo midoobo, qodobkaas waa qodob maangal ah, cid diidi kartaana ma jirto maanta. Qodobka labaad, in la taageero doorasho qof iyo coda oo ah qorshaha dowladda. Qodobka saddexaad, in bisha Juun ee guddiga doorashada lagu taageero doorashadaas inay qabtaan weliba, iyo dastuurka la isku haysto qudhiisa in qodobada qabyada ah la taageero in la dhammaystiro. Villa Soomaaliya qodobadaas ayay doonaysaa, laakiin qodobka ugu weyn oo number one u ah waa dagaalka argagixisada oo madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay yacni inuu yahay qodob uu ku xoqanaya kaarkiisa, wallow ee dad badan ay qabaan in Xasan dagaalka uu daacad ka yahay marka la qiimeeyo yacni culayska la saaray ee dowladda dhexe Soomaaliya nabadiidku soo saareen, duruufba ha kalifto abadan ha keentee. Mucaaradku waxay doonayaan marka hore in laga hadlo siyaasadda. Weliba mucaaradka kaliya ma ahan, maamulada Jubbaland iyo Puntlandna way doonayaan, beesha caalamkuna way doonaysaa, oo madaxweynaha ayay ku cadaadiyeen in marka hore ee yacni si dagaalka loogu midoobo doorka hogaaminta dowladdana loo taageero, in laga midoobo doorashada, in laga midoobo guddiga doorashada, in laga midoobo dastuurka iyo qodobada kale laysku haysto. Su-aashu marka waxay tahay, haddii Villa Soomaaliya aysan doonayn qodobadaas in laga midoobo, ee mucaaradkuna ay doonayaan bilowga qodobadaas in laga dhigo qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, see laysku qabadsiinaya? Waa su-aasha tagan wax layska weydiinayo. Mucaaradku ma diidana inay ka qayb qaataan dagaalka Shabaab oo doorkooda hogaamineed ay ku biiriyaan, laakiin waxaa la diidan yahay yacni dagaalka haddii la wada galo, laga wada qayb qaato, nin walba kaalintiisa inuu meel ku qorto ayuu doonaya. Laakiin madaxweynuhu haddii mucaaradku ay dagaalamaan iyo haddii dowladdu ay dagaalanto, yacni guul walbo la gaaro in isagu qorto ayuu doonaya. Waana qodobada ugu waaweyn ee laysku haysto. Musharaxiintuna ololay ku dhex jiraan, madaxweynuhuna ololo ku jiraa, taasina cid diidan ma jirto oo daahna kama saarna cid walba in dagaalka ay ku dhex qarinayso ololo doorasho oo weliba xoogan oo aan geed markaasaan loogu gaban. Taasina waa qodob aan yacni la beeni karin marka la qiimeeyo waxyaabaha laysku hayo. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynuhu saddexdan hogaamiye ee haatan xilkoodii uu dhammaaday oo isagu xilka ku hayo, maxay ka galaan qodobadan, maxayse ka gooyaan shirkaas haddii berri ka maalin yacni Laysku qabsadas iyagu ma leeyihiin aragti gaar oo ka duwan midda mucaaradka, midda Jubbaland iyo midda Puntland iyo midda madaxweynaha? Way su-aal kaloo taagan. Ila ninku yacni haddii uu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo xil haya oo dad iyo deegaan matalaya, waa inuu aragtina ku taageersan yahay dowladda, aragtina ku taageersan yahay mucaaradka, aragtina isagu uu leeyahay oo ah halabuurkiisa. Intaas haddii laga waayo, dad badan ayaa qaba in doorkooda hogaamineed iyo sidoo kale yacni inay joogaanba iyaga uu yahay in habeenkiina iyagu go'aamo gaaraan, madaxweynihii ay subaxii la shiraan, go'aanona la gaaraan. Yacni haddaa baxdana waan markaas inagu waan joogaynaa, haddaad joogtana waan joogaynaa weeyaan. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa wararkeena fiidnimo. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Saaxiibada inagu xiran, waad ku mahadsantihiin la jooga Suldaanka TV.